Federaalka anaga aan qaadanay hadda Soomaaliya wax cusub ma aha, waa wax adduunka laga isticmaalo. Nooc kastoo federaal adduunka ka jira ee nidaam la raac uu leeyahay, shuruuc la raac uu leeyahay. Wax annaga aan hadda keenayno cusub ma jirto. Marka waa ayaan daro in waddan dhan, muxuu ahayey, muddo ka badan, muddo ku dhow 20 sano uusan dastuur lahayn, oo markaas ay noqoto qof walba markuu waaga baryo wixii la gudboonaada inuu suubiyo. Arrintaasna waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedaa la sameeyey, dowlad goboleedadii la suubiyey markay waayeen dastuur ka dhexeeya waddankoo idil, ayaguna waxay subseen dastuur u gaar ah oo aan shaqo ku lahayn dowladda federaalka ah. Teeda kale, federaalka la doortay Soomaalidu dhibaatooyin fara badan baa shacabka ka soo gaaray, waayo nidaamka federaalka caalamka ka jira, serviceka dowladda ay qabato wuu jiraa, isbitaaladii freega way jiraan, iskooladii freegaha way jiraan, servicekii dowladda ay qaban jirto dhan way jiraan. Haddii wixii o dhan baa isdhexyaacsan, iskool ma jiro free ah, isbitaal free ah ma jiro, sharci ummadoo dhan ka dhexeeya ma jiro, nidaam dhaqaala waddanka ka dhexeeya ma jiro. Arrintaasna waa arrinta ugu horeysa ee aan aaminsanahay Xasan Sheekh, madaxweynaha la doortay, in uu muxuu ahaye dhisi doono hay-adaha garsoorka, dastuurkana in la dhamaystiri doono. Annaga haddaan nahay looyarada qurbo joogta ah, gaar ahaan Somali International Action Group, Somali International Lawyers Action Group, waxaan ballan qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan uga shaqeyno si voluntary ah oo anagoo aan waxba ka rabin inaan dhammaystirno dastuurka federaalka ah iyo shuruucihii kala hagayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, aanu ku dhammayn doono muddo ka yar 2 sano haddii Ilaahay idmo. Waayo ma jiro wax cusub oo hadda caalamka la keenaya. Waxaan waa social science oo muddo soo bedbedelahayay. Mideeda kale, haddaan dib ugu noqdo madaxweynaha la doortay, wax kastoo dhacay oo dembi ah runtii haddii dib loogu noqdo waddanka horey uma soconaayo. Waa in siduu u sheegay Xasan Sheekh in la iscafiyo waa fiican tahay, in laga tanaasulo wixii dhacay oo dembi ah oo la iscafiyo oo garbaha la isqabsado waa fiican tahay, si waddanka loo dhiso oo waddanka nabadiisa walaalnimadii dib loogu soo nooleeyo. Laakiin kiisaska gaarka ah ee shakhsiyaalka taabanaya, sida hadda aad sheegtay kiiska oo Ikraan oo kale iyo maaha wax wax u dhimaayo dib u heshiisiinta waddanka, wax wax u dhimaayo ma aha. Waa qof muwaadin ah oo la la'yahay oo la tuunsan yahay in gacanta dowladda ay ku maqan tahay ee markaa jirtay. Mideeda kalena waxaan aaminsanahay anigu Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub, waa nin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wax badan kasoo qabtay. Waa ninkii dhisay federaalka oo maanta Soomaaliya ay haysato, isagoo runtii aan dhammaystirin federaalkii iyo shuruucdii ayaa waqtigii ka dhammaaday. Waa nin wadani ah oo Soomaali ah, waa nin nabadeed oo xal walba ku raadiya Soomaalinimo iyo inuu dadka la fadhiisto oo uu la hadlo. Nin dagaal ma aha. Taasna waa astaan fiican oo looga baahan yahay ninka hogaamiyaha ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan marxaladda maanta lagu jiro. Taada kale, waa nin wadani ah oo waxaa caddaynaya wadanimadiisa, iyadoo dowladda Soomaaliyeed awooddeeda la ogsoon yahay intay dhan tahay ayuu kiiskii Soomaaliyeed ee badda uu geeyey, mataqaanaa muxuu ahay, maxkamadda caalamiga ah, iyadoon ognahay Kenya inay tahay waddan reer galbeedka aada ugu xiran oo awood fara badan leh oo dowlad xoog badan ah oo xataa ciidamada ay joogaan Soomaaliya. Saas ay tahay, Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalay in uu kharash badanna ku bixiyo in la badbaadiyo badda Soomaaliyeed, isla markaasna inuu la xaalo dowladda Kenya si uu u badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada Nairobi ama dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Wuuna ku guulaystay. Wax dhibaato ah oo ka yimid dowladda Kenya iyo muxuu ahay dacwadii uu Xasan Sheekh geeyey badda Soomaaliya u geeyey, wax falcelin ah oo ka yimaada dowladda xaggeeda, dowladda Kenya xaggeeda ma jirin oo ku yimid dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo la farageliyey hantidoodii ma jirin. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu ahaa nin miisaaman oo muwaadin ah oo aan ka leexanaynin danta Soomaaliyeed iyo wixii Soomaaliya hanti ka maqan, isla markaasna beesha caalamka la xiriira. Waana taas mida loo baahan yahay, in uu qofku u noqdo nin dheelitiran oo aan waxyaaba badan isku khaldin oo ay wax u kala soocan yihiin. Runtii waa nin aad u bisil oo u baahan in lala shaqeeyo oo la garab istaago. Soomaaliduna inta badan waxay jeceshahay mucaaradada. Mucaaradad faa'iida ma laha. Ninka muwaadinka ah ee madaxweynaha ah waa loo duceeyaa inuu Ilaahay waafajiyo wixii maslaxada waddanka ku jira, inuu Ilaahay waafajiyo. Waa bini'aadamku waa khaldamaa, marka in loo duceeyo oo la garab istaago waaye. Waana nin muwaadin ah oo intuu xilka hayey ay caddahay in uu qadiyadaha Soomaaliya uu istaagay, xiriirka caalamka uu lahaana aad uu ficnaa. Intuu joogayna Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda wuu ficnaa, iyadoo dacwada badda ay jirtay. Intaasna waxa weeye waxyaabihii aan ku aragnay intuu siyaasadda waddanka uu muxuu ahay hogaaminayay 4-tii sano ee uu ah madaxweynaha. Haddii uu soo noqdayna, waxaan filaynaa in wadaniyaddii iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed inuu isu keeno iyo inuu dastuurka dhammaystiro.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.